35,307 arday ayaa maanta waxaa u soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Ardaydan oo toddobaadkii u dambeeyey ku jiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa maanta guud ahaanba waxay macsalaameeyeen muddadii ay soo dhiganayeen dugsiga dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee Mudane Yabooh iyo sidoo kale taliyaha booliis Fahdi ayaa iyagu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkan ka soo qayb galay.
Inay halkan noogu soo gabagabooday imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, oo aan ku faraxsannahay inuu si hagaagsan oo wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaa halkan nala jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha guddoomiyaha amniga siyaasadda, ahna kusimaha duqa, oo halkan aan rabno inuu xafladdan noogu soo afjaro, noo soo xiro, siday noogu bilaabatana uu noogu bilaabay, siday noogu dhamaatana oo farxadda lena uu noogu soo xiro. Waxaa halkan kaloo nala jooga agaasimayaashii gobolka Banaadir ee waxbarashada, oo ayaguna door xoog leh ka qaatay, oo halkan raba ayagana inaan sidoo kale aan ku soo dhammayno maalinta ugu dambaysa inaan ku soo afjarno.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayay oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayay amniga, oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaanka ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankooda maanta uu ku soo dhammaado si guul ah.
Ardayda ayaa sida idiin muuqata waxa ay ku dabaaldegayaan ee halkan iga dambaysa, iyagoo sanadkan si guud ee ardaydu ay u tahay sanad ka duwan sidii hore, maadaama ay sheegayaan in imtixaanka sanadkan ay galeen ay ka filayaan natiijo wanaagsan.
Sidoo kale waxaan guud ahaan u mahad celinayaa askarta sharafta leh ee guud ahaan ammaankeena sugaysa, Ilaahay ka sokow, ayagana waa u mahad celinayaa, sababtoo macallimiinta oo imtixaanka ayagana keenaya waa u mahad celinayaa sida quruxda badan ee oo ixtiraamka leh ardada loo wanaajinayo. Natiijo qurux badanna waan rajeynayaa sanadkan. Waxay iiga dhigan tahay anoo iska dhadhaadaya farxadaan soo koobi karinin.
Waxaan rajeynayaa imtixaanka maanta noo soo dhammaaday natiijo fiican inaan ka keenno. Dowladdana waxaan ka rajeynaynaa inay sideedaad dhan mid ka dhicin.
Waxaan rajaynaynaa darajo fiican, macallimiinteena, waalidiinteena iyo dadkeena, ardaydeena, waxayna dhan aan ku wada faraxno. Intan maxaa ka salaamaya hooyaday iyo habriyaashii oo in badan ay gacan qabteen.
Maasha Allah, maanta imtixaankeena exaamkeena inta ayuu kusoo dhammaaday, waana faraxsannahay. Sanad dambe insha Allah waxaan rajeynayaa annagoo dhar cad aan wadano, insha Allah foowanaa noqon doona.
Waxaan rajeynayaa guul, ardaydina waxaan rajeynayaa guul.
Waxaan maanta halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda oona meesha igu soo barbaariyey, Alla ka sokow. Maanta waxaan rajeynayaa inaan guulaysano, imtixaanka noo fududaay, imtixaankan uu iska fudud yahay.
Oo halaas sano soo sugeen inaan maanta ii soo dhammaado, waxaan rajeynayaa inaan guulaysto.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, imtixaankii oo noo soo dhammaaday si farxad leh.
Aad iyo aad u faraxsannahay. Maanta waxaan u mahad celinaynaa maamulaheena iyo macallimiinteena oo nagu soo dadaaleen, iyo macallimiinta inta nooga soo horeeyey oo farxad si farxad noogu soo dhaweeyeen, iyo askartii oo noo sameysay inay maanta noo ilaaliyaan.
Farxad ula dhigeynaa inaan ku baasnay imtixaanka sanad dugsiyeedkan. Ardayda dhammaan darjaalaha watab inay wada baasaan.
Wax iiga farxad badan male wallaahi. Maasha Allah, guulaa rajeynaya aniga iyo ardayda kaleba, farxad rajeynayna.
Ardayda dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ee maanta uu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ayaa waxa ay rajeynayaan in sanadka xiga ay qayb ka noqon doonaan ardayda u gudbaya dugsiyada sare ee dalka, maadaama dhowrkii sane ee u dambeeyey ardaydan ay soo wadeen waxbarasho marxalado kala duwanna ay wax ku soo baranayeen. Dhammaantood waxa ay rajaynayaan in sanadka xiga iyagoo qofna aanay ka dhicin ay u gudbaan dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.